Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, aabbaha farsamada gacanta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheecayay inuu dhowaan furi doono dugsi lagu baran doono farsamada gacanta. Noocyada farsamada gacanta ayuu halkan inooga sharaxayaa, waxaana uu baaq u daray bulshada jecel waxbarashada farsamada gacanta inay ka faa'iidaystaan dugsigani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Dugsiyada xirfadaha iyo farsamada gacanta lagu barto, taasoo keentay shaqo la'aan badan iyo jahwareer badan iyo noloshii xumaatay oo dhallinyaradii waddanku ay aad iyo aad iyo aad u shaqo beeleen. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo inaan ku guulaysano inaan furo dugsiyo farsamo iyo xirfadeed. Maanta arrinta aan hadan ka wadna waxaa weeyaan inaan sii diyaarino macallimiintii berri, iyadoo hadafku yahay inaan Buuhoodle ka furo iskuul farsamo gacmeed loo dhiso oo dadweynuhu ay dhistaan. Waxaan sii diyaarinaynaa macallimiintii berri iskuulkaa ka shaqogeli lahayd. Waxaan bixinayaa, haddii Alla idmo, koorso farsamo gacmeed oo ah saddex koorso oo hal mar la isku bixinayo. Koorso kood waxaa weeyaan korontada ama electriga ama electricity, waxa qof kasta suu rabo u yaqaano, oo qofku baranayo ilaa iyo dabgelin guri filaa ilaa guri dabaqa ilaa dabgelin warshadeed iyo dayactirka qalabka korontada. Maadada labaadna waxa weeyaan maado aan waddanka Soomaaliya keliya yaqaano intaan kolley ogahay, oo ah maadada la yidhaha refrigeration and air conditioning, ama waxyaalaha qaboojiya ee wax qaboojiya sida AC-yada, talaagadaha, warshadaha barafka, cooling storage-ka. Waxaasoo aad dhulkan waa dhul kuleela aad loo isticmaalo, laakiin aan ilaa iyo hadda lahaynin dad professional ka shaqeeya. Maadadaasna waxay la socotaa korontada. Iyadana ardaygu wuxuu baran doonaa sida loo dayactiro talaagadaha, sida loo dayactiro AC-yada, kuwa baabuurta iyo kuwa guryaha xafiisyada ku jira, sida loo rakibo ama loo dayactiro warshadaha barafka iyo dhammaan wixii qalabka qaboojinta ahaa. Wuxuu kaloo baran doonaa oo labada saaran oo daba socda waxaa la yidhahdo gas weldingka ama oxyacetylene waxaa loo yaqaano, oo ah gaaska wax lagu alxamo oo aanay ka maarmayn maadada qaboojintu. Saddexdaas maado waxay ku baxayaan hal mar bay baxayaan, ardaygu hal mar buu qaadanayaa. Muddada uu ku qaadanayaana waa 12 bilood oo keliya ama hal sano buu ku qaadanayaa. Wuxuuna iskuulka fadhiyayaa 5 saacadood ilaa 5 saacadood iyo badh buu fadhiyayaa, ama gelinka hore ha dhigto ama gelinka dambe ha dhigto. Technical and Vocational Training School ama iskuulka farsamada iyo xirfadaha baa layasaalan ka muuqata. Kan waa loogadii. Waxaan maadadan waa maadada qaboojinta, maadadana waa wixii lagu baranayey korontada lagu baranayey. Dhammaan qalabka la baranayo wuxuu ku sawiranayaa hoos. Waa farsamo qaali ah, waa koorsadii saddexaad ee Soomaaliya laga bixiyo weligeed. Intii dowladdii Soomaaliya jirtay waxaa la bixiya laba jeer, haddeerna waa markii saddexaad weeye. Marka magaalada Buuhoodle waxaa laga rabaa 25 arday keliya baa looga baahan yahay deegaanka oo dhan oo hadda la qaban karaa oo ay waxbarashada geli karaya. Marka 25-ka arday baa la rabaa reer Buuhoodle inay kasoo baxaan, insha Allah biidni alkariim.